Jimca mubaarak. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin aan jecelahay inaan uga dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee 13-kii bisha loo dhaariyey xilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan Ilaahay u weydiineynaa subxaana wa tacaala inuu ku asturo mas-uuliyadda culus ay dadweynaha reer Somaliland ay u doorteen. Waxaan leenahay Ilaahay xilkaa idinku asturo, Ilaahayna ha idin waafajiyo wanaagga iyo waxa wanaagsan ay dadweynaha reer Somaliland idinka rajeynaya insha Allahu tacaala, iyo waxa qalbigiina ka guuxaya si aad qarankan u horumarisaan. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan u duceyno madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, uga mahad celino sida quruxda badan ee uu usoo hogaamiyey qaranka intuu xilka hayay iyo waxyaalaha taariikhiga ah ee runtii ay yar tahay dalalka nidaamkan asxaabta badan ay ka jiraan inay ka suurowdo Africa iyo Ashiyaba ay aada iyo aadka u yar tahay, ay ka mid tahay inuu teeramkiisii labaad isagoo xaqule uu ka tanaasulay inuu tartamo, ay ka mid tahay inuu doorashada qabto isagoo weliba 80% bixiyo dhaqaalihii doorashada. Aada iyo aad baa runtii waxyaalaha taariikhiga madaxweynuhu ka tegay ugu hambalyeynaa. Ilaahayna waxaan u weydiiyeynaa nolol cisi iyo sharaf leh inuu ku nooleeyo subxaana wa tacaala. Waxaan sidoo kale jecelahay inaanu hambalyeyno xukuumadda uu soo dhisay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee uu shalay ku dhawaaqay 14-kii bisha. Golaha wasiirada waanu hambalyeynaa, anigoo ku hadlaya afka golaha deegaanka iyo dadweynaha reer Gabiley. Waxaan leeyahay waa idin soo dhaweynaa, waa idin hambalyeynaa. Waxaan rajeynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku asturo mas-uuliyadda culus ee laydin dhiibay. Waxaa golaha ka muuqda runtii dad mudakara, waxaa ka muuqda haween mudakara, waxaa ka muuqda dhalinyar fara badan oo aqoon-yahan ah oo aan rajeyna insha Allahu tacaala inay jid wanaagsan ay u jidayn doonaan qaranka Somaliland oo himilada madaxweynaha iyo xisbigu ay ku taamayeenna ay hirgelin doonaan insha Allahu tacaala. Aada iyo aad waxaan usoo dhaweynaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo line ministerygii ka gol ahaan iyo dowlad hoose ahaanba, Mujaahid Maxamed Kaahin, iyo sidoo kale guddoomiyihii kambeynka gobolka, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo loo magacaabay wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, nin dhalinyara oo aqoon-yahana oo runtii noqon doona wasiirka gobolka. Waxaan leenahay sacaadatu wasiir, waan kusoo dhaweynaa adiga iyo dhalinyarta kale aqoon-yahanka ee madaxweynuhu magacaabayba. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu idinku asturo ayaan rajeynaynaa. Madaxweynaha waxaanu ku ammaananaa oo jecela inaan hoosta ka xariiqno in aanay golihiisa wasiirada uu isagu doortay oo runtii uu u arko inay qaranka runtii mas-uuliyadda u qaaday ay la fulin karaan, la fudaydin karaan, oo aanay cidi u yeedhin ama odayaal aanay u geynin. Waana dhaqamada aynu doonay inaynu ka baxno, sababtoo ah ninka wasiirka ama ninka mas-uulka ah markay raarinta shiraan iska soo saaraan ay idhaahdaan hebel xilkaa ha loo geeyo, ha loo magacaabo, waxaa imanaysa inuu qofkaasi simbirixado oo mas-uuliyaddii uu qaranka u haynayey labada inuu daacad u noqdo tii reerkii odayaasha keenay oo uu dhayalsado mas-uuliyaddii guuda uu qaranka u hayay. Taasina waxyaalaha in badan qarankeena dib u dhaca ku keenaya bay ka mid ahayd. Madaxweynaha sunnaha wanaagsan runtii waan uga mahad celinaynaa. Wasiiradana waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay kasoo bixi doonaan mas-uuliyadda iyo waxay ummaddu ka filayso, oo wasiir kastaaba uu isu dhigi doono wasaaraddu ilan qarankay mas-uul ka tahay iyo gobolada dalka oo dhane. Marka shaqada uu qofku wasiirkii ka soo baxo, waxaa imanaysa inaanay gobolladu aanay tabin dadkii iyaga kasoo jeeday. Marka aada iyo aad baan u hambalyeynaa, u soo dhaweynaa, ula shaqeynaa insha Allahu tacaala.